Saaka waxaynu ku bilaabaynaa hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dabagalka iyo xakamaynta nuclearka ayaa waxay leedahay meel kuma ogin, lagamana oga meesha uu yaal uraniumkii Iiraan ay tayaysay oo tiradiisa lagu qiyaasayo 440 kilogram oo saafiya. Waxaana la sheegayaa 60% inuu ka macno yahay uraniumkaasi heerka lagu sameeyo bam nucleara. Dhinaca kale, agaasimaha hay-addan warkan cusub ee uu sheegay waxaad moodaa markan inuu ka hor yimid Israa'iil iyo Donald Trump wixii ay falkinayeen, oo markaasi dhanka Iiraan uu taageerayo mowqif ahaan. Haddaba aynu eegna warbixin amuurta la xiriirta oo saacadihii ugu dambeeyey uu jeediyey agaasimaha hay-addaasi. Warkan ayaa waxa uu sheegayaa in agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, uu sheegay in hay-addu aysan hadda ogeyn goobta uu yaal qiyaastii 440 kilogram oo uranium ah oo aad loo kobciyey oo Iiraan ay leedahay, isagoo intaasi ku daray in qiyaasaha guud ay muujinayaan in walxahaasi weli ay ku jiraan goobahoodii oo aan la qaadin. Grossi oo waraysi siiyey wargeyska The Economist ee ka soo baxa magaalada London ayaa sharaxay in sawirka guud ee barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid aad u adag, inkastoo hay-addu ay horay u sheegtay in Iiraan aysan lahayn barnaamij nidaamsan oo cad oo lagu soo saaro hub nuclear. Grossi ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in barnaamijka nuclearka Iiraan aan lagu joojin karin tilaabo military, taasi oo ka macno ah in ay ka hor imaanayso hadalkan uu jeedinaya sida ay wax u doonayaan Netanyahu iyo Donald Trump oo ku aadan in la burburiyo awoodaha nuclearka ee Iiraan iyadoo la adeegsanayo tilaabo military. Grossi wuxuu muujiyey inuu rumaysan yahay diblomaasiyaddu inay tahay waddada keliya ee xal lagu gaari karo. Wuxuu sheegay in welwelka weli jira uu yahay sababaha dhalan kara oo ay ka mid tahay in uraniumkan la kobciyey markaasi ay adag tahay in aan la helin meesha uu ku dambeeyo. Wuxuuna leeyahay helitaan xadidan oo kormeerayaasha IAEA ayaa wuxuu yahay midka keliya ee suurto gelin kara in xarumahaasi la tago. Wuxuu xusay in hay-adda IAEA ay ka codsatay Iiraan in ay xoojiso iskaashiga oo ay bixiso daahfurnaan dheeraada si looga saaro shakiga meesha, laakiin iskaashigaasi wuxuu sheegay inuusan u dhicin sidii la doonayay. Grossi ayaa adkeeyey baahida loo qabo in Iiraan ay ogolaato kormeerayaasha hay-adda IAEA in ay tagaan goobaha nuclearka lagu bacrimiyo marka duruufta ay saamaxdo, isagoo ka digay in luminta aqoonta ku saabsan halka uu yaallo uraniumkaasi aadka loo kobciyey ay keeni karto in loo bedelo barnaamij hubka nuclearka ah. Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa waxa uu sharaxay in Tehraan marka loo eego walxaha ay haysato aysan toddobaadyo ama bilo u jirin helitaanka bam nuclear ah, inkastoo ay ku dhowdahay heerka kobcinta ee loo adeegsado hubka. Wuxuu tilmaamay in haysashada walxa ku dhow heerka hubka nuclearka ay tahay hal arrin, halkaas arrintaasina ay tahay naqshad wax ku ool ah oo bam nuclear ah oo ay markaasi tahay ujeeddo ka duwan heerka caadiga ah ee loo adeegsado uraniumka hab nabadeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Israa'iil isagoo taageeraya waxa uu qaaday duulaan military oo ka dhan ah Iiraan 28-kii bishii February, isagoo ku salaynaya eedeymo soo noqnoqday oo ku aadan in Iiraan ay doonayso samaysashada bam nuclear ah. Arrinkaasi Tehraan si adag ayay u beenisay, waxaana ay sheegtay inay ku socoto fadwo uu jeediyey hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, kaasi oo si adag ugu hor yimid in waddanka uu samaysto hubka nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna ku dooday in barnaamijka nuclearka Iiraan mar hore la burburiyey, isagoo intaasi ku daray in natiijooyinkii dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee sanadkii hore iyo ololihii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu qaaday ee weerarada ahaa intuba ay ahaayeen kuwo lagu guulaystay oo ku aadan in Iiraan aysan awood hadda u lahayn samaysashada hub nuclear ah. Way.
Halka marka waxay dul istaagno, laba dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinac, hadalkan ka soo yeeray Rafael Grossi wuxuu u furayaa dhabaha xal military inaan arrintan wax lagu xallin karin oo loo baahan yahay dadaal dhanka diblomaasiyadda ah. Laakiin marka la eego hadallada ay ku hadlayaan Netanyahu iyo Trump, waxaa hor imaanaysa ayagana xujo ah: sidee bay ku suurtagelaysaa marka in mar damba la weeraro Iiraan? Ila adinka waxaad leedihiin hubkii Iiraan ay samaysan lahayd iyo qalabkii uraniumkii iyo meelihii xitaa lagu samaynayay waan burburin. Waa tahay, maxaa lagu haystaa marka Iiraan xilligan la joogo oo hadda loo doonaya in la weeraro? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Laakiin ninkan wuu xoojiyey arrinta, wuxuu leeyahay xal military arrintan waxba laguma qaban karo. Marka waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordhay arrimahani. Iminka waxaynu u gudbaynaa Maraykanka iyo waxuu ka hadlayaa khasaaraha soo gaaray ciidankiisa dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan ay galeen. Haddaba taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa shaaca ka qaaday in 399 askari oo Maraykan ah ay ku dhaawacmeen dagaalka markii uu bilowday ilaa iyo hadda. Afhayeenka ciidankaasi, Captain Tim Hawkins, ayaa sheegay in saddex ka mid a askartaasi ay soo gaareen dhaawacyo aad u culus. Tiradan cusub ayaa kor u kacday marka la eego warbixin horey loo sii daayey 2 toddobaad ka hor, taasi oo sheegaysay in 348 askari ay dhaawacmeen, iyadoo lagu soo warramayo in tiradan hadda ay dheer tahay 13 askari oo iyaguna la xaqiijiyey geeridooda. Iiraan iyadu waxay ku andacoonaysaa in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay, islamarkaasna Maraykanka uu qarinayo khasaaraha soo gaaray. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah la xiriirta wadahadallada la doonaya mar kale inay iskugu yimaadaan wafuudda Iiraan iyo sidoo kale ee Maraykanka. Xalay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in JD Vance uu hogaamin doono wafdiga Maraykanka, waxaana ka mid ah Stephen Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka iyo sidoo kale Jared Kushner oo ah inan sodog uu yahay Donald Trump oo arrimaha siyaasadda kala taliya. Laakiin su-aasha ilaa hadda la isweydiinaya waxay tahay, Sabtidii iyadoo laysla fadhiyo ayaa Maraykanku ka baxay wadahadallada. Dadkii ka qaybgelaya Maraykanka wakiilka u ahaa ayaa hadda waxaa la sheegaya inay ka mid noqon doonaan wafdiga. JD Vance baa hogaamin doona, Stephen Witkoff iyo Jared Kushner qayba ka yihiin. Marka waxyaalaha la isweydiinaya oo xitaa Iiraaniyiintu hadda isweydiinayaan waxa weeye, maxay macnaha oo soo kordhinayaan marka dadkani? Ile hore baynu ula kulannay wada xaajood iyadoo bartanka looga jiro ayay ka baxeen. Marka Iiraan lama oga inay dhihi doonto dad cusub Maraykanka noo soo dira, nimankaan ma isfahmayno, iyo inay yidhaahdaan aan wada hadalno. Weli marka Iiraan mowqif rasmiga lagama hayo, laakiin waxaa la sheegayaa xiriiro inuu u socdo Iiraan iyo Pakistan. Waxaa wadahadalladan la filayaa in ama Khamiista, Jimcaha ama Axadda midkood inay ka dhacaan magaalada Islamabad. Warkaas intaas aynu ku dhaafno. Iminka waxaynu u gudbaynaa arrimaha Bariga Dhexe aynu kusii soconne. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa waxuu ka soo xigtay saraakiil reer Yurub ah oo sheegaya in maraakiibta Yurub ee loo dirayo inay ilaaliyaan xorriyadda maraakiibta marinka Hormuus aysan hoos imaan doonin taliska Maraykanka oo ka madax bannaan doonaan. Saraakiisha ayaa waxay tilmaameen in qorshaha Yurub uu yahay mid lagu xoojinayo kalsoonida shirkadaha maraakiibta si ay u sii isticmaalaan marinkan istaraatiijiga marka dagaaladu ay dhammaadaan, inkastoo la filayo in arrintan ay qaadato waqti. Tilaabadan ayaa muujinaysa dadaal madax bannaan oo Yurub ay ku doonayso inay ku sugto amniga ganacsiga badda ee gobolka. Arrinta marka waxay noqonaysaa reer Yurub inay leeyihiin annagu waa ka hoos baxaynaa Maraykanka iyo taliskiisa, walow laakiin muddo ay qaadan karto. Cabsidu marka waxay tahay ciidamada haddii la yidhahdo waxaa la hoosgeynayaa taliska Maraykanka, inuu Maraykanku yidhahdo dagaalka gala. Laakiin maxkamadday ku dacweynaysaa ma ahan maxkamad ay aqoonsan tahay. Arrinta la yaab kale oo waxaaba ka taala halkaas dacwo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka dhana. Waa tii maxkamaddan ay soo saartay bishii November 2024 in lasoo qabto Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ee hore Yoav Gallant. Israa'iil maxkamaddaas way diiday, ma aqoonsana, saxiixayaashana kama mid aha. Waxay ka mid tahay dhowr waddan oo aan saxiixin, Maraykanku ay ku jiraan. Haddaba aynu eegna warbixin amuurtan la xiriirta, gaar ahaan Israa'iil warka ay soo gudbisay. Hay-ad u dooda Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay ka codsatay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC inay tixgeliso tilaabo sharci oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, iyadoo lagu eedeeyey inuu gacan ka geystay dembiye dagaal iyadoo loo marayo dhoofinta shixnado loo diray Iiraan. Cabashadu waxay timid iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Madrid iyo Talaabiib, kuwaasi oo bilowday tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza bishii Oktoobar 2023. Islamarkaasna arrintu waxay sii xumaatay kadib markii Madrid ay aqoonsatay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dacwaddan waxaa gudbiyey ururka lagu magacaabo Shuuraat Hadiin, oo ah urur qaada tillaabooyin caalamiya oo dhanka qaanuunka ah oo ka dhan ah waxa loogu yeero cadowga Israa'iil. Dacwadda ayaa waxay ku eedeynaysaa Spain inay bixisay qaybo aad u muhiim ah oo nidaamka Iiraan iyo wakiiladooduba ay u isticmaaleen arrimo military. Dacwad gudbinta ayaa waxaa loo cuskaday qodobka 15aad ee xeerka Rome ee lagu dhisay maxkamadda, waxaana ay ku candacoonaysaa hay-addu Spain inay ogolaatay dhoofinta alaabo loo yaqaan alaabaha laba jeer la isticmaalo oo qiimahoodu ku dhowaad uu yahay 1.3 milyan oo yuuro, kuwaasi oo loo isticmaali karo qalabka qarxinta iyo adeegsiga kala duwan ee waxyaabaha qarxa. Qalabkani ma aha badeecado warshadeed oo aan khasaare geysan, balse waa qayb muhiim ah oo awood u siiya qalabka qarxa inay shaqeeyaan, waxaana loo wareejiyey daruufo ay ahayd mid aan la saadaalin karin, iyadoo ay macquul ahayd in loo adeegsado weeraro ka dhan ah rayidka, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay hay-adda Shuuraad Hadiin. Xiriirka u dhexeeya Spain iyo Israa'iil ayaa si weyn hoos ugu dhacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale Spain ay aad uga carootay ficilada Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed iyo sidoo kale waddankaasi Lubnaan xaggiisa koonfureed. Waxaana la sheegayaa sidoo kale markii Spain ay aqoonsatay dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin in Israa'iil ay aad uga carootay oo xitaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda labada dhinac iminka uu ku socdo walo booca. Arrinta marka waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan ilaa iyo saaka, maxkamad aadan aqoonsan inaad dacwad ka gudbisid. Marka dadku waxay leeyihiin maxkamadda waxa dhici karta inay tiraahdo hay-addan Israa'iil ma aqoonsana maxkamadda, markay saxiixdo noo keena dacwadeeda, iyo inay qabato oo markaas la yirahdo Spain isdifaaca. Labadaas ayaa arrinta u dhaxaysa. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaan u gudbaynaa koonfurta Lubnaan. Horta waxaa ka socda halkaasi dagaallo culus oo faraha la iskula tegey. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa magaalada yidhaahdo Beyt Jabeel. Magaaladan Israa'iil waxay doonaysaa inay qabsato. Sababtu maxay tahay? Waa magaalo istiraatiiji ah, laakiin dagaalamayaasha Xisbullah ayaa jilibka u aastay. Wararka iyagii xalay ilaa iyo shalay waxaan idiin soo gudbinay askar fara badan oo Israa'iiliin ah oo dhaawacmay iyo dhimashana way jirtay oo sarkaal ayaa dhintay baa la yiri. Laakiin xalay warbaahinta Israa'iil waxay tamisay sheeko ku saabsan taliyihii ciidamada gaadiidka taaban ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan in la dhaawacay. Haddaba ninkan xog dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo baxday, laakiin Israa'iiliintu ay qarinayaan magaciisa. Aynu eegno arrintan iyo warka la xiriira. Wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in taliyihii guutada 52aad ee ciidamada gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil, gaashaanla dhexe magaciisa wax lagu soo koobay e, ayaa si xun ugu dhaawacmay dagaal xooggan oo ay la galeen ciidamada Israa'iil dagaalamayaasha Xisbullah, kaas oo ka dhacay magaalada Binti Jabeel ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegayaan ilowareedyo xogogaal ah. Telefishinka Kanaal 14 ayaa isna wuxuu baahiyey in taliyaha isla markiiba loola cararay cisbitaal, halkaasi oo la sheegay inuu qalliin isdabajooga ku marayo, waxaana la sheegay arrinta in lala socodsiiyey qoyskiisa. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in sarkaal kale uu ku dhaawacmay howlgalladan socda.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa kormeer ku tegey ciidamada ku sugan Binti Jabeel si u qiimeeyo xaaladda halkaasi ka jirta. Laakiin warkan war ka duwan ayaa soo baxay. Barta X loo yaqaan ama Twitterka ayaa waxaa xalay fariin ku qoray Dayib Abujaxjax oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Hinda Rajab Foundation. Wuxuu sheegay in taliyaha dhaawacmay uu yahay magaciisa Daniel Ela, kaas oo lagu eedeeyey inuu hogaaminayey guutadii ciidanka ahayd ee ku lugta lahayd dilka gabar yar oo 5 jira oo lagu magacaabi jiray Hinda Rajab. Hay-addan waxaa la aasaasay sanadkii 2024-tii, waxayna isku keentaa qareennada iyo dadka u doodaya arrimaha Falastiiniyiinta, waxayna inta badan ay hay-addan diyaarisaa dacwadaha ka dhanka ciidanka Israa'iil iyadoo lagu salaynayo xogta askarta qudhoodu ay ku wadaagaan baraha bulshada ama dadka ay usoo bandhigaan. Jaxjax ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ururka Hinda Rajab Foundation oo xaruntiisu ay tahay dalka Belgium uu dacwad ka dhana taliyahan u gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Israa'iil weli kama aysan hadlin sheegashadan, iyadoo keliya xaqiijintu ay tahay in lagu soo koobay sarkaal magaciisa la yiraahdo A, taasi oo ka macnaa in ilaa iyo hadda Israa'iil aan laga ogolayn in taliyahan magaciisa la sheego. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Hay-addan waa hay-ad la dhisay markii gabadhaasi la dilay yarta. Gabadhan sheekadeeda waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah daawadayaasha inay la socdeen. Bishii January 2024-tii ayaa qoyskeeda oo gaari wata oo maraya bartamaha Marinka Gaza waxaa ka hor yimid laba taangiyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Rasaas bay ku fureen gaarigii. Gabadha yar keligeed ayaa badbaadday. Markaas telefoonkay qabsatay, waxay wacday kooxda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Codkii marka waa la duubay. Waxay leedahay, dadkii gaariga ila saarnaa ee qoyskeeda ahaa kulligood waa dhinteen. Ayadoo gabadhii marka la hadlaysa kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa iyadoo laftigeeda la xabadeeyey. Markaasay ooyinaysaa, telefoonkiina waa go'ay. Marka gabadha marka qaabkaasay u dhimatay, warbixinteeda warbixin caalamiya noqotay, adduunyada oo dhan bay qabsatay. Xitaa waxay gaartay heer waddamada Yurub laga matelay gaarigii gabadhaasi lagu dilay noociisii oo kale intii la dhigay meelaha barxadaha ah oo rinji guduudan lagu buufiyey oo laga dhigay sida rasaas inay ku dhacday, sawirkeedii inta badan lagu soo bandhigay si loo muujiyo xaaladda gabadhan ay u dhimatay. Marka hay-addan ayaa waxaa la sameeyey isla xilligaas, magaceedii waa loogu magac daray, waxaa la yidhahdaa Hinda Rajab. Dacwo badan bay kusoo ogtay askar badan oo Israa'iiliyiina, iyadoo markaasi ku eedeynaya in macluumaadka askarta laftigooda ay soo dhigeen baraha bulshada in lagu maxkamadeeyo, hadday noqon lahayd TikToka, Facebooka, Twitterkii. Askarta laftigooda waa iska soo duubaya guryo la qarxinayo, dad maxaabiisoo lagu ciyaarayo, guryo intay galeen laga qaxay iyagoo ku ciyaaraya oo kale, dharkii dumarka soo qaadaya oo kale, waxyaala caynkaas oo kalea. Hay-adda marka waxaase daba gashaa. Marka arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh, sida hay-addan ay ku ogaatay taliyahaas Gaza ciidanka uu watay gabadha ay ku dileen in Marayka in Lubnaan koonfurteeda lagu dhaawacay saacado kadib markii la xaqiijiyey taliyaha inuu dhaawacmay. Maxaa yeelay warbaahinta Israa'iil ilaa hadda arrintan kamaysan hadlin, yani magaca taliyaha maysan sheegin. Waaya, dhanka kale aynu kusii soconno wararka Lubnaan oo saacadihii ugu dambeeya warar ay ka soo baxayaan. Waxaa la sheegayaa dagaalo culus inay socdaan, islamarkaasina ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in duqaymo culus ay ka wadaan magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeeyey in wadahadallada uu kula jiro Lubnaan uu adeegsanayo wakhti si ugu helo dagaalka ka dhanka ah ururka Xisbullah, sida uu qoray wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil. Wargeysku wuxuu soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya Netanyahu inuu sidoo kale doonayo inuu muujiyo niyad wanaag uu hayo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si markaasi Uu iskaga dhigo inuu diyaar u yahay wadaxaajood Lubnaan lala galo, iyadoo taa lagu salaynayo cadaadiska Washington ka soo food saaraya caalamka ee ku aadan in la joojiyo dagaalka Lubnaan. Marka wadahadalkii xalay dhacay, wargeyskan Israa'iil wuxuu leeyahay, Haaretz Israa'iil buu ka soo baxa, waa mid ka mid a wargeysida ugu afka dheer Israa'iil. Wuxuu leeyahay arrintan waa arrin la rabo in la iskaga dejiyo culayska caalamka, laakiin Netanyahu way ka go'an tahay dagaalku inuu sii wado. Yaa kaloo hadlay 24 saac ka hor oo sidaana kale u sheegay wax? Naciim Qaasim wuxuu yidhi qorshaha Israa'iil wuxuu yahay inay qabsato Lubnaan oo idil. Saasuu hadalka u dhigay.